Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. An invisible suture waa tolmaha qarsoon ee haweenku ay ku sameeyaan xubinkooda taranka. Shan maraaxil bay haweenku inta badan arrintan ay u sameeyaan. Bal shantaa maraaxil ee haweenku tolmahan qarsoon ama tolniimadan qarsoon ay ku sameynayaan xubinkooda taranka aynu eegaynaa. An invisible suture waa tolniimo qarsoon oo maqaarka lagu dhufto, haweenkuna xubinka taranka ay ku daraan oo ay iskaga tolaan. Tolmahan qarsooni waa mid inta badan cosmetic ahaan ay dumarku u isticmaalaan, ama jidhkooda inay ku qurxiyaan oy ku wanaajiyaan, ama jidhkooda inay ku ilaaliyaan oo tightnesska iyo adkaanshaha, iyo inay da-da iskaga ilaaliyaan, iyo inay foolxumada kula dagaalamaan, iyo waxyaabaha sida cosmeticska kale wejigaba ay iskugu caddeeyaan ama ay isku qurxiyaan buu ka mid yahay qalliinka noocani. Haddaba qalliinkani waa mid xubinka tarankana ay ku sameeyaan. Shan maraaxil baa jiro haweenku ay u sameeyaan. Maraaxilka koowaad waa qaab trick ah oo khiyaano ah oo haweenaydu ay dabadda kusoo bigra jabtay iyadaan la guursan, kadibna marka la guursado ama la guursan doono isku samaysa camaliyadda khafiifka ama tolmaha khafiifka isku samaysa, si markaa ninka aanu u ogaanin in haweenaydan ay soo bigra jabtay oo galmo lagu soo sameeyey. Sidoo kale tan kalena waa khiyaano iyaduna, oo iyana trick baa ku jirto. Waa haweenay soo guursatay, waxna soo dhashay, laakiin ninkii hore ay kala tegeen, ninka iminka guursanaya ka qarisay inay wax soo dhashay, soo guursatay, oo iyaduna camaliyadda khafiifkaa ku samaysay xubinkeeda taranka si ninku aanu u ogaanin inay markaa ay soo dhashay iyo inay markaa ay soo guursatay intaba. Labadaasi inta badan qaab khiyaanaha bay u sameeyaan dumarku oo ragga ay ugu khiyaamaan. Arrinta kale ee saddexaad waa haweenka sida caadiga xubinkoodu taranku u wen yahay, xataa iyagaan soo guursan, anatomically ahaan ama morphologyga iyo jidhku qaabka physiology ahaan marka la eegayo jidhka haweenka wuu kala duwan yahay, xubnaha taranka haweenkuna way kala duwan yihiin. Dumarka qaar baa markaa xubinkoodu taranku uu wen yahay. Marka haweenkaana waxay sameeyaan in camaliyaddan khafiifka ee markaas aan la arkaynin ay isku sameeyaan, oo markaas ay doonayaan ninka guursanaya inay ku raaligeliyaan. Kooxda afraad waa haweenayda oo ninkeedu marka uu guursado ee carruur ay u dhasho ee ay la joogto isku samaysa tolmahan aanu ninku arkaynin, iyadoo ninka ku ilaashanaysa inuu kula joogo, laakiin xilligan kamay amar qaadan ee iyada qudheedu ninka way ka qarisay oo khiyaano ayaa ku jirta. Arrinta shanaad ama kooxda shanaad ee dumarka ah ee ugu dambeeya arrintan sameeya waa mid ninkeeda la wadaagta intaanay samayn ka hor, oo markaas ninkeeda usoo bandhigta inay isku samaynayso oo camaliyadda khafiifka ama markaas tolmaha khafiifka ee xubinkeeda taranka ay ku yaraynayso inay markaa ninkeeda ay u sheegto. Shantaas kooxood ee dumarka ahi qaababka kala duwan ayay inta badan u sameeyaan tolmahan khafiifka aan la arkaynin ay xubinkooda taranka ugu sameeyaan. Haddaba dhibaato caafimaad ma ka iman kartaa? Dhakhaatiirtu runtii ma soo dhoweeyaan tolmahan khafiifka, ma soo dhoweeyaan, oo tolmahan inta badan dadka fuliyaa dad ehel u ah ma aha, dad ama professional u ah ma aha, ee waa dad inta badan waa dumar ku shaqaysta oo dumarku meelaha isku qurxiyaan ama meelaha markaas jidhka dumarka lagu hagaajiyo ayay inta badan arrintan lagaga sameeyaa. Marka maadaama oo dadka fulinayaana dad professional aanay ahayn, dhakhaatiirtu aslanba qalliinkan khiyaanana ay ku jirto oo khiyaano badani ay inta badan ku dhacdo oo ay dumarku khiyaano badan u sameeyaan, dhakhaatiirtu way ka digaan.
Xataa dhakhtar professional haddii uu fulinayo oo qalninkan iyo camaliyadda khafiifka, mar hadday qarsoon tahay, waxaba halkaad ka arkaysaa waa invisible, wax la arkaya ma aha, ee khiyaano ayaa ku jirta. Markaa dhakhaatiirtu way ka digaan, haweenkana way uga digaan. Runtii consequenceska ka dhashaana dhibaatooyin badan buu keenaa. Qoysku inay isku dhacaan oo ninkuu ogaado wuu keenaa, haweeneyduna inay caabuqyo ka qaato, xubinka aada loo yareeyo oo dhiiggii caadadu ku noqdo oo infection iyo caabuqyo ay ka qaatana waa la arkaa. Markaa dhakhaatiirtu arrintaa way ka digaan. Waxaan filayaa inta inaynu isa fahnay. Intaadan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.